Waa in la kala saaraa hogaamiye dhaqameedyada Somaliland iyo hogaamiyayaasha siyaasadda. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Asalkaba marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhaqanku waa laba shay oo shaqadoodu ay isku soo horjeedo. Hogaamiye dhaqameedku waxay hawshiisu tahay mid dhaqan oo inta badan ku salaysan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo inay xal ka dhex raadiyaan cid kasta oo isku qabsata amaba ay dhex maraan shaqaaqooyin isugu jira dilal, dhac hantiyeed, mood iyo nool, iyo inay isu keenaan amaba ay xal u raadiyaan xaalad siyaasadeed oo ay isku qabsadaan siyaasiyiinta dalka ee doorkoodu yahay inay ku loolamaan hogaaminta dalka. Adkeynta dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka waxayna inta badan dhexdhexaadiyaan dowladda hadda jirta iyo siyaasiyiintooda iyo shacbiga. Somaliland ayaa dhowr iyo soddonkii sannadood ee ay xornimadeeda kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, waxaa dowladnimadeeda sal u ahaa ama aasaasba aynu odhan karna wuu ahaa madax dhaqameedka Somaliland. Wakhtigaasi oo ay waanwaan iyo dib u heshiisin dhex dhigeen bulshada reer Somaliland ee ku colowday dagaaladii sokeeye iyo kuwii dib u xoreynta dalka, waxayna shirweynihii labaad ee beelaha Somaliland ku yeesheen magaalada Boorama 1993-kii, kaas oo ay ka soo saareen amaba ay ku sameeyeen dowladnimada maanta aynu haysano ee aan ku faanayno. Waxaa kale oo aan la dafiri karin doorkii hogaamiye dhaqameedyadu ka soo qaateen deminta xiisadaha siyaasadda ka dhashay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dastuurkeennu u jideeyey in muwaadin kasta uu helo xuquuq wax uu ku dooran karo, isagana lagu dooran karo. Waxaana dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray iyo mucaaridkii ka soo horjeedayba ay ku waaninayeen kuna baraarujinayeen ilaalinta qarannimada, midnimada iyo amniga dalka, fowdo badan oo dalku geli lahaana ka badbaadiyeen. Maanta mar kale oo ay dalka ka jirto khilaaf siyaasadeed oo ay abuureen hogaamiyaasha mucaaradka oo diida furista ururada siyaasadda ee dastuurka u jideeyay muwaadiniinta damaca siyaasadeed leh, ayaad moodaa in khilaafkani uu saameyn ku yeeshay doorkii madax dhaqameedku ku lahaayeen xalinta muranka siyaasadda ee dalka ka jira iyo dhexdhexaadintoodii. Waxaanaad moodaa in daraf ka mid ah amaba qayb ay ka noqdeen hirdanka siyaasadda kuna milmeen arrimaha siyaasadda oo aanay hiddo amaba caado u lahayn madax dhaqameedka Somaliland. Cid kasta oo dalka ku sugan wakhtigan lana socota siyaasadaha Somaliland waxa ay la yaaban tahay hadallada isku midka ah ee ka soo yeedhaya siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo qaybo ka mid ah madax dhaqameedka dalka, kuwaas oo marba ku hadlaya afka xisbiyada mucaaridka, marna ku hadlaya afka dowladda, iyadoo dhinacyadaasina leeyihiin shaqaale amaba siyaasiyiin u gaara oo daafaca danahooda siyaasadda mucaaridka amaba dowladda. Waxa aad maqlaysaa baaqiyo ku saabsan shirbeeleed siyaasadaysan oo ay ahayd inay reer Somaliland hore uga socdaan, dib u dhacna ku ah nidaamka dimuquraadiyadda iyo xisbiyada badan. Waxaanaad ogaanaysaa in qaybo ka mid ah madax dhaqameedka dalku ay ku wareereen arrimaha siyaasadda, dhinacyada isku haya loolanka kursiga ugu sarreeya ku kala bireen. Gabagabadiina madax dhaqameedka dalku waxay bulshada ka mudan yihiin ixtiraam iyo qadarin ay ku kasbadeen hogaamintii iyo dhabaradaygii ay u soo mareen dowladnimada Somaliland iyo adkeynta midnimada shacbiga. Loomana baahnaa in siyaasi iyo xisbi danlihii taariikhdooda wanaagsan iyo abaalkooda waaso. Sidoo kale ay ahayd in siyaasiga Somaliland uu ka dambeeyo madax dhaqameedka, balse aanay siyaasiyiintu jeebka ku ridanin madax dhaqameedyada, sida ay doonaanna aanay ugu adeegsanin burburinta dalka, dowladnimadiisa iyo amnigiisa, sida ku cad baraha bulshada, shaashadaha tiifiyada madaxa bannaan oo aad had iyo jeer ka soo muuqdaan siyaasiyiin iyo madax dhaqameedyo shar la doonaya dalka iyo dadkiisaba, dabna aanay ku sii shidin bulshada dhexdeeda haddiiba aanay isu keeni karaynin dowladda iyo mucaaradkii sidii ay samayn jireen xukuumaddan madaxweyne Muuse Bixi ka hor. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saaib Cabdi Goole.